Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo cajiib ah, islamarkaasina uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee haatan cakiran. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ka caraysiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago xogta tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasina uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee haatan cakiran ee dalka ka jirta, xillaysa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland ama madaxweynaha maamulka Jubbaland u aqoonsanayn markaasi madaxweyne maamul, islamarkaana uu kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo xitaa gaaray gacanka hadal. Waxaan rabaa, daawade, xogahaas oo faahfaahsan in aan kugula wadaago muuqaalkan, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aada noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaabilay taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM iyo wifdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah markaasi ku tegay deegaanada maamulka Jubbaland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga markaasi dhinaca amniga, gaar ahaan dardargelinta wada shaqeynta la dagaalanka kooxda markaasi Al-Shabaab oo Maraykanku uu ka wada howlgallo culus deegaano ka tirsan maamulada Jubbaland, deegaano ka tirsan markaasi maamulka Jubbaland. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgallada military ee lagu sugayo amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulka Jubbaland. Iyo mas-uuliyiinta markaasi labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday taageerada ay bixiyaan ciidamada Maraykanka iyo taliska AFRICOM ee ku aadan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo markaasi si joogto ah uga socota deegaanada markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa markaasi ka ag dhow. Waxayna isla soo hadal qaadeen sidii ay ciidamada maamulka Jubbaland u heli lahaayeen taageero dheeraad ah. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee AFRICOM ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku maamuusay doorka uu ka qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi iyo wada shaqeyntii dhoweyd ee ay talisku la lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada kumaandooska Danab ee ka howlgala Jubbaland, kuwaas oo lagu beegsaday saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Waxa uu xusay in howlgalladaasi lagu jabiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana la gaaray guulo wax ku ool ah oo wax ka bedelay xaaladda amni ee deegaanada qaar. Taliyaha ayaa sidoo kale muujiyey taliska AFRICOM sida uu usii wadi doono taageerada uu siiyo ciidamada Soomaaliyeed iyo howlgallada la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey wafdiga AFRICOM booqashada ay markaasi ku tageen deegaanada maamulka Jubbaland, isagoo tilmaamay in iskaashiga u dhexeeya Jubbaland ee markaasi dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah uu door muhiim ah ka ciyaarayo guulaha la gaarayo howlgallada amni. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kulankan ku helinayay wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland, iyagoona markaasi ka hala hadlay AFRICOM sidii deegaanada maamulka Jubbaland guud ahaan Al-Shabaab looga saari lahaa. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markaasi khilaaf adag kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu xitaa gaaray gacanka hadal ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaas la geeyana dagaal uu ku dhex maray deegaano ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kalena markaasi la iska soo saaray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya laga soo saaray deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa markaasi waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inaysan u aqoonsanayn madaxweyne markaasi rasmi ah, iyadoona haatan oo wufuud markaasi heer caalamiyaha uu la shirayo, islamarkaasina uu la shiray taliska markaasi ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, kaas oo markaasi xaaladda uga sii daraysa, maadaama hawshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga rabay oo uu hayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Xaaladda siyaasadeed ee muddooyinkii dambe dalka ka taagnayd ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dastuurka dalka uu ansax yahay, islamarkaasina haatan la hirgeliyey. Waxa ay sheegeen in markaasi ay dastuurkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku dhaqan gelayo, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya uu yahay ansax, dalkuna asiga looga dhaqmi doono. Balse arrintaasi waxaa kasoo horjeestay mucaaradka, waxayna ku tilmaameen in dastuurka dalka uu yahay kii hore ee markaasi 2012, wax ka sokeeyana aysan aqoonsanayn, kan markaasi oo haatan wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana oo isagu jeebkiisa kala soo baxay, heshiis bulshana aan lagu ahayn. Waxaa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu sheegtay in ay xitaa samaysanayso muddo kororsi ay markaasi aada uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhaliilay sida uu wax u wado, waxayna sheegeen in uusan dalka ka dhici karin wax muddo kororsiya, islamarkaasina haddii la gaaro 15-ka May oo uu ku egyahay xilka markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilhayntiisu, in uu dalku markaasi geli doono dagaal ayna la dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, waa haddii uu qaban waayo doorasho. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa in uu dalka gaarsiiyo doorasho markaasi qof iyo cod ah, wuxuuna diiday wax ka sokeeya in uu qabto. Wuxuu si rasmiya ama si cad u sheegay in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka qabanayo, balse wax ka sokeeya uusan ka qaban doonin, taas oo xaaladda uga sii dartay, islamarkaasina mucaaradka ama xubnaha kale ee siyaasiyiinta ku kalifaysa in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dagaalamaan. Sheekh Shariif waxauu ku hanjabay dagaal, wuxuuna dhowr jeer ku celceliyey in dagaal dalku geli doono haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud gacanta la qaban. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan waa uu diidan yahay, waxaana u muuqata doorasho qof iyo cod ah uu isagu kusoo baxo, islamarkaasina wax ka sokeeyay waa diiday. Waxaana xubnahan markaasi siyaasiyiinta ah ay haatan walaac ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni markii la gaaro markaasi marka la gaaro 15-ka Mey ee markaasi 2026, taasoo xaaladda uga sii daraysa. Haddii dalku aadi waayo doorasho dadbanna la geli doono markaasi dagaal oo dalku geli doono, waa sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha markaasi xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka taagan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa tan iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkaas si share garayso, aada la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Oo ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Waxaa socda dagaal lagula jiro nimankaa khawaarijta. Maanta isma lahayn Galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la eg oo dagaalka Shabaab lagula jiraayey intuu jiitamu intaa qaadanaya, madaxweynahana ay ku kalifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa. Waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada isteydee dhibana hawshooda la gelaya. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay, haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weydo oo qorigan sumadale aad sidan u haystaan, horta qoriga dawlad baa iskale, way qaadi doontaa, qabiilo qori ma lahaan doono, dowladnimadaana ka fiican. Markaa intii aad weligaaba lagugu gumaysan lahaa, gaarigaagaa la qabsaday iyo telefoon beena laguu soo sheegi lahaa, waxaan qabaa dadku intay dagaalamaan warheeryadii gumaysiga laga hadlayay 60kii tanaa ka adag oo ka dhib badan oo diin taabanaysa oo caqiide ka hadlaysa oo ifsaad caami uu ku jiraa oo wax walboo dhibaatay ay imanaysaa. Aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka. Sideedabana shacab baa dagaalama. Dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna bannaanka soo taagnayna, ciidan waxba ma qaban karayo. Intifaadada ama kacdoonka shacabka tusaale waxaa idinku filan maxaakimtii. Maxaakimtu mayna ahayn dowlad dagaalamaysay. Markii hogaamiye kooxeedyada dagaalkoodu socday, kacdoon shacab buu ahaa. Haba yaraatee ciidan intuu isu yimid dagaal galay oo cid la dagaalamayay ma jiro. Waxay u baahan yihiin maanta nimankaa khawaarijtiihii kacdoon shacab oo la iswada dabagalo oo gabadha buskudka iyo waxaan qirayaa cidda ugu badan ee dagaalka ku jirta inay haweenka yihiin.
Saamaanta iyagaad arkaysaayoo buskudkii samaynayo, biyo hagaajinayo, meesha furimaha ciidanka wax u taga waa iyaga. Odayaasha garhka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa ganacsatada mid waliba wuxuu leeyahay maya, aniga waxaanaa la ii geysaniyo, hebel baa lasoo wacay iyo hanti warheerihiinaa laysku wada diraya. Maxay canshuurta badana lagaa qaadi kuu taraysaa? Maxay 22-ka isbaara kuu taraysaa? Maxay cabsiintu kuu taraysaa? Intaasoo dhan waxba kuuma tarayso. Waxaa ii muuqanaysa arrintaani haddii aan u wada istaagno, galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan inaan ku qabanno. Godadkay galaanna shacabka qof waliba wuu soo sheegayaa, oo qof waliba wuu ka digayaa, oo qof waliba meeshay joogaan iyo waxay yihiin buu soo sheegayaa. Qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka ah, wallahi inay isku kindiraan iyo dhibaato.